Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay agabyo kala duwan oo isugu jira dariisyo, soolaro, kombiyuutarro iyo qalab kaloo kala duwan ay soo gaarsiisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee ka shaqeeya gobolkani Saraar. Qalabkan ay wasaaradda deegaanku soo gaarsiisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar ayaa waxaa ugu soo deeqay hay-adda GIZ. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay agaasimaha waaxda daryeelka duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Mudane Cabdinaasir Xuseen Siciid, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay agabkani maanta lasoo gaarsiiyey xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saraar.
Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Saraar, gaar ahaan xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay gobolka ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan maanta halkan u taagannahay anagii mas-uuliyiinta gobolkuba inaanu ku wareejinno, muxuu ahaa, shaqaale weynaha iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar dirays dhan 17 shaqaalaha iyo hal laptop iyo hal desktop iyo hal printer iyo sideed solar system iyo qalab ka qayb qaadanaya wacyigelinta oo ay ka mid yihiin xeerkan ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Runtii dirayskani waxa uu calaamad gaara u noqon doonaa shaqaale weynaha ku kala sugan jiidaha gobolka ee gobolka Saraar. Markaa runtii shaqaalahan daba taagani waa deegaan ka ilaaliyaan ama waxa loo yaqaano forestry guardska. Markaa runtii iyaga iyo qofka shicibkii maanta way kala duwan yihiin oo waxay haystaan calaamad lagu garto. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii hay-adda GIZ oo qalabkan wasaaradda ku wareejisay oo ka caawisay. Markaa runtii tani waxay ka mid tahay uun dadaalada ay marba wasaaradda ugu jirto sidii shaqaalaheeda loo kobcin lahaa, annagoo la kaashanayna institutionada kale ee wada shaqayntaanu leenahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasim Qodax, iyo suduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, Farxaan Salebaan Gaas, waxayna ka mahadnaqeen agabyadan kala duwan ee maanta wasaaradda deegaanku ay soo gaarsiisay xafiiska wasaaradda deegaanka gobolka Saraar, kaasoo ay tilmaameen inay qayb lixaad leh ka qaadan doonto socodsiinta howl maalmeedka shaqo ee shaqaalaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar.
Halkan maanta waxaa nagu yimi Cabdinaasir, agaasimaha waaxda duurjoogta, oo nagu wareejiyey qalabkii shaqaalaha oo 17 qof ah iyo qalabkaa arkaysaan oo uu nagu wareejiyey wasaaradda uu ku wareejiyey. Markaa dhammaan waxaan leeyahay oo aan halkan uga mahadcelinayaa oo aan mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guud, oo iyaguna mar walba gacan naga siiya wax alaaliya waxaan u baahannahay.
Wasaaraddu qalabkan inoo keentay halkan maanta nagu wareejisay, isku ka guddoomay, annana aan shaqaale ku nahay, runtii aad buu noo anfacayaa dee qalabkan.
Buugga marka horeysa waxaana waa solar, waxaana waa laptop. Waxaa ka muhiimsan buuggaas oo lagu dhaqmo ama abuurta ku qoran. Maxay tahay waxa ku qoran? Waa ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Gobolka Saraari waa gobolka ugu kaymaha badnaa dalka. Waxaan u malaynaya ama number 2 gu ahaa ama number 1 ku gelayay. Maantana 50% ma joogto kaynteennii. Waxaana inooga mas-uula kayntaas iyo joogistaankeeda wasaaradda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.